Ay aamusin kari waaye. Waxaan rabaa inaan baaq diro, baaq walaalnimo inaan diro, baaq islaamnimo inaan diro, baaq soomaalinimo inaan diro, baaq inaan u diro hooyooyinka Soomaaliyeed ee Cumar oo kala haysta, gabdhaha Soomaaliyeed oo Cumar oo kale la dhashay, wiilasha Soomaaliyeed oo Cumar oo kale walaalkooda ama yahay ama wiilkooda yahay baan baaq u dirayaa. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed baan baaq u dirayaa. Ilaahayna waxaan ka rajeynayaa baaqayga mid ummadda ay kasoo jawaabto ama mataqaanaa ay tallaabo ka qaadaan inuu noqdo oo baaqaygaas idi soo gaaro. Warnimayo anuu Cumar aqoon umalihi, saa idiin sheegay, xanuunkiisaasaanan ku barta. Cumar haddaan da ahaan qiyaaso waa ilmahaa 20 iyo 22, 20 aduu aan 30-ka gaarin buu egyahay. Allahu aclamse. Cumar waxaa ku dhacay xanuunkii dilaaga ahaa baa hore ugu dhacay. Ilaahay wuu ka fujiyey, wuuna ka badbaadiyey. Mar labaad buu haddana kusoo noqday. Maanta ayaana loo sheegay jawaabtii inuu waxay haye yahay cudurkii oo soo laabtay. Haddaba wiil yara oo dhalinyaro ah oo haddii Ilaahay daayo, ifka u daayo, mustaqbal iyo hiigsi iyo nolol iyo aabe iyo mataqaanaa inuu mataqaanaa cimrigiisa oo caafimaad iyo xoog iyo waalidnimo Ilaahay hadduu u garto diyaaru inuu sameeyo weeyo. Waxaa lagu xiray lacag 50,000 ilaa 40 iyo dhowr kun lacag gaaraysa. Wiilkan yarka ahi hooyadii iyo aabihiiba sidaan maanta markaa aada u iiga soo horbaxay ayaan tixraacay arrintiisii. Waxaan ogaaday inuu reer dhancuruda yahay. Xanuunkaysa ayuuna xanuunkan hayuuna Maleeshiya u tegay. Hooyadii oo hadda inaga hooseysa, Alla ya arxamu raaximiin, ayaa Maleeshiya ugu tagtay say wiilkeeda u kaalmayso oy u ogaata caafimaadka. Qadartii ayaa timi, iyadii ayaa meesha ku go'day. Maanta aabihiina waxaa la yiri wuxuu joogaa Hargeysa, waa sida la ii sheegay. Cidna uma qodna, cidna uma maqna, ceelna uma qodna, waa ilmo yar. Walaalayaalow, aniga ahaantayda haddaan maanta awoodo inta uu u baahan yahay in aan intaan maxaan ku irahday keeno aan u diro, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa saddexda magac oo Ilaahay, Ilaahayna uurkayga isagaa daalacday, waan u samayn lahaa. Haddaba waxaan la hadlaya dadkiina caanka ah ee dadkiina dadka caawiya ee dadkiinan mataq.